Xukun milatari baa loo adeegsanaya, waa sida.
Way dhici kartaa in dekedaha ay muxuu ahaa ay weerar ka geysato.
Puntland waxay dhahaa hubkan waa qaniimo oo noo xalaaloobay, wax xalaal lahay ma jiro. Ciidan Soomaaliyeed joogo oo hubkaas farta laga saari rabo oo lagu xureyn rabo dalkan. Markabkaasna markab hub wado waaye, ciidana u qalabeysan, ciidana intaasoo sano waxaa waaye ugu jiro macnaha tababar oona sugaya hubka, laakiin awooddooda ku tashanaya dowladda Soomaaliyeed mar walba.
War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in markabka ay Puntland gacanta ku dhigtay ee Sea World uu u waday dowladdu hub. Warka ka soo baxay dowladda sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in Puntland si degdeg ah ay ku sii dayso, iyadoo sheegtay dowladdu in tallaabo ay qaadi doonto. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan weydiinay siday u arkaan warka ka soo baxay dowladda iyo jawaabta ka soo bixi doonta maamulka Puntland. Aragtiyo badan ayaa ay ka dhiibteen.
Fikradda saxda ah haddii aad i weydiisay, markabka ay ku hayso maamulka Puntland uu gacanta ku hayo, haddii aad i weydiisay, Soomaaliyaba waxaa xukunta Soomaaliya, iyadaa ka mas-uula, ayadana wax laga weydiin karaa. Waana khalad inay ku xadgudubto dowladda federaalka Soomaaliya wixii ay ama u socda ama ay ka mas-uul tahay inay maamulato keligeed. Puntland way ku khaldan tahay. Marka in laga qaado tallaabo sharciyan anigu saxeexay saxna ila ah aniga waan taaganay tallaabadaasi inay amar ku rido degdega, hadday diiddana awoodda la saaro, waayo haddii kale Soomaaliya waxa ma xukumi karto. Xukun milatari baa loo adeegsanaya, waa sida. Dowladdu maxaa isugu fillaan weydi? Wakaa waa isku filan tahay dowladdu. Waxaas waa saxaafad weeye, waa saxaafad weeye, waxaas waa hadal weeye. Waa bilaahi tawfiiq. Amar bay siin kartaa sideeday dowladdu, sideeday Boosaaso halkan u keeni kartaa, dekedda Boosaaso barta looga maamuli karaa. Haye, Siciidan waxaan leeyahay isu soo dhiib dowladdaada, waayo meel kalaad u baxdaa ma jirto intaad nabad qabto. Dadka shacabkaana galaafan, maamulka Puntlandna ha burburinin, waayo waa maamul Soomaaliya oo naga tirsan. Inay wax la waxyeeleeyo ma rabno, in la saxaafadeeyo ma rabno. Si degdega isugu soo dhiib markabka iyo wixii saarnaana u soo dhiib dowladda Soomaaliya, ku soo wareeji adigoo mahadsan. Waa cadifad qabaa'il baa laa, waxaasoo kale lama dabagalo. Cadifad qabaa'il Majeerteen ahaan buu uga hadlay taas, laakiin Soomaalinimo kama hadlin iyo dowladnimo. Waa sida.
Wallahi ani fikirkeyga haddaan ka dhiibto, hadday dowladda markabkaas leedahay, dowladdu waxay xaq u leedahay inay markabkeeda ama si nabdoon ama si xoog inay ku qaadato, maamul goboleedyadana inay ku xushmeeyaan dowladda waxa ay leedahay. Intaas ayaa fikirkeyga ah. Marka ani baaq waxaan ugu dirayaa hadday dowladda leedahay inay sii fasaxaan. Wallaahi nuuc siyaasadeed oo waxaa fiicnaa leedahay ani ahaan ra'yigeyga si nabada in wax lagu dhameeyo, dagaal iyo qallaas waa laga fiican yahay. Saasaan dowladda ugu baaqaya aniga. Wallaahi taas macquul waa haddii ay wax nabad lagu dhameey waayo, markaas xoog waa naqanay macquul.
Awoodna waa u leedahay miya?
Awoodna waa leedahay.
Warkaas ay ka soo saartay dowladda horta waa ku saxan tahay. Markabkaasna inay ayada leedahayna way sheegtay. Puntland waxaa macnaha laga rabaa sida u dhaqsiyaa badan inay markabkaas kusoo wareejiso dowladda Soomaaliya. Hubkaas meeshii loo waday iyo meeshuu ka socday iyo meeshuu ka imaaday, Soomaaliya iyo Turkiya way isla ogyihiin. Puntland waxaa la rabaa inay sida u dhaqsiyaa badan dowladdu markabka ay ugu soo celiso. Hubkaas waxaa loo waday Turki, Soomaaliya loo waday. Puntland waxaa dhihi karnaa sida macnaha warka meesha qoran waxay geystay fal burcadbadeednimo, taasna waa laga fiican yahay. Markabkaas waxaa la rabaa mar walba markabka horta baaritaan iyo wuxuu soo maraa. Haddii la dhahay markabka hubaa saaran, wuxuu ka socdaa macnaha meeshaas ka socdaa, meeshaan u socdaane, waxaa la rabaa inay macnaha nabadgeliyaan ee maahana inay degsaan. Sida la sheegayne markabkaas waxaa ka maqan AK-47 iyo biskoolada sida la sheegay. Waxaa la rabaa markabkaas dhammaantiis in lagu soo wadaxiyo hubka meesha saarnaay, waxba macnaha laga taaban. Waxaan rajeynayaa haddii dowladda Soomaaliya ee markabkaas heli weyso awood inay lahayn haddaasi sheegaani dowladda Soomaaliya awooddeeda waxaa la rabaa inay muujiso ee markabkaasna sida u dhaqsiyaa badan ay soo celiso. Markabka magaciisii walba malaha aad iyo aad in la soo celiyaa rajeynaan aan.
Dowladdu waxay sheegtay in tallaabo ay qaadayso. Tallaabo noocee ay qaadi kartaa kula tahay?
Haddii dowladda hadday u badato markabkaas la soo celinayo, tallaabadeeda waxay noqonaya mid xoogan mise mid macnaha dagaal dagaalkee wadane ee hubkeeda kusoo qaadanayso, macnaha waa ku dhiirigelinaan aan waa kaas aad u weyn.
Dowladdu ma laga yaabaa inay weerar ku qaado dekada Boosaaso ay ku xiran yahay marka?
Waa laga yaabaa, maadaama hadda Puntland iyo Soomaaliya heshiis sidaas ahayn, haddana hub loo waday, ciidamo la qalabeeyey oo diyaarsan, intaasoo sano tababar ku jiray. Waxaan rajeynayaa in hubkaas sidii macnaha ugu dhaqsiyaha badan awoodda inay ku tashatay soo qaataan rajeynaya. Puntland waxay dhahay hubkan waa qaniimo oo noo xalaaloobay, wax xalaal lahay ma jiro. Ciidan Soomaaliyeedaa joogo oo hubkaas farta laga saari rabo oo lagu xurey rabo dalkan. Markabkaasna markab hub wado waaye, ciidana u qalabeysan, ciidana intaasoo sano waxaa waaye ugu jiro macnaha tababar oona sugaya hubka, laakiin awooddooda ku tashanaya dowladda Soomaaliyeed mar walba.
Waa dhowahay aad iyo aad. Cabdisalaam baa lay dhahaa. Wallaahi warka dowladda ka soo baxay horta waxaan u arkaa yacni war oon sii kicinaya xiisaddii olba ka dhex taagneed maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe, kaasoo maxuu ahaa ii sheeg awalba xiriirkooda oo aad u hooseeyey. Yacni waxaan u arkaa arrinkii uga sii daraa ayaan u arkaa hadalkaas iyo macal markabkaas oo Puntland afduubat. Wallaahi tillaabada dowladda qaaday waxay noqon kartaa, anisay ila tahay, yacni in cunaqabateyn ay saarto Puntland. Sidii Puntland ku eedeysay dowladda dhexe, waxay sheegtay inay dhexdeeda yacni ay ku aruurisay ciidamo maalin dhaweeto. Marka inay meelahaasoo kale muxuu ahay ciidamadaas ay sii hubayso oo carqalado lagu dhex furo iyo yacni in cunaqabateyn la saaro maamulkaas, saas bay ay noqon kartaa si anay ila tahay. Wallahi hadda suurtagal weeye, maadaama Puntland arrin yacni markii si loo eego qalad ah ay samaysay oo inay markab caasimadii kusoo socday ay dhex ku afduubato sidii yacni waddan kale inuu u socdoo kale. Horta waxaa suuragal ah inay samayso dowladdu, ay dekadoo kale ay diyaarada ku weerarto, way dhici kartaa. Laakiin aniga say ila tahay ciidan yacni hadda meelay weerar uga qaado oo lugtoo kale, infantry oo kale, meel ay weerar uga qaado ma muuqato. Marka way dhici kartaa in dekadaha ay muxuu ahaa ay weerar ka geysato, laakiin taas laftirkeeda waxay ila tahay inay wax kusii dheesho mooyaane wax masaxayso.
Xuseen Maxamed Sigane, Ogaal TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.